Calankan marka lagu leeyahay Cawaalaa sameeyey, cirka buluugu ka soo qaata. Annaga cirka maxaa naga jira? Su-aalaan ku weydiinaa, ma cirkaan leenahay mise dhulkaan leenahay? Cirka waa calamada adduunka, buluuga iyo xidig raadi. Waddan kastood calan buluug iyo xidig ku aragto, waxaa lug ku leh qoladan Maasoniyiinta ah. Soomaalidu waxay caadi u raacday oo caadi u raacday qoladii Maasoniyiinta ah. Laakiin ninka Yuhuudiga markuu tukanaayo wuxuu gashtaa dhar ka kooban caddaan iyo buluug. You can search, waa raadin kartaa. Ha, kana waa ugaas, kana waa adoon, waa inaan ilownaye. Heesta adduunyada waa lays gumaystaa. Maanta hadda aanu Jareer in la gumaystaa aaminsana, bal Jareer iska dhaafa, Jilic badanaa la gumaysta. Yaa gumaysta mataqaanaa? Afar reeroo Hawiye, afar reeroo Daarooda. Yaa waa afarta reeroo Hawiye ah? Afarta reeroo Hawiye oo ilma Hiraab reer laysku dhaho, ilma Hiraab reer laysku dhaho oo Habar Gidir iyo Abgaal ay u madax sarreeyaan. Daaroodkana waxaa u madax sarreeya reer la yidhahdo Majeerteen iyo reer la yidhahdo Mareexaan. Afartaas reerood ayaa Soomaali oo dhan gumaysta, hub iyo awood iyo dowladnimo iyo ciidanayna ku gumaystaan. Anigu in la gumaystaan aaminsana. Maanta waxyaabaha qaar ma dhihi karo, banaan lama istaagi karo. Nin baa hadda wuxuu soo qoraa isla muuqaalka hadda aan ka hadlay, adoo Jareera see uga hadli kartaa? Waxaa macquulgal la noqon weynaysa anoo Jareer inaan waxaan ka hadlaayo ka sheekaynayo. Yani Berbere anaa iska laha, Muqdishada maanta aan joogo anaa iska laha.
Haddii aan dib ugu laabano calanka, 65 sano oo dadka Soomaaliyeed lasoo barayay dad calanka inuu sameeyey nin la yidhaha Maxamed Cawaale Liibaan, oo weliba calanka laftiisa lagu naanayso Cawaale. Hadda sidee is leedahay dadka way uga dhaadhici kartaa calankan ma sameynin Cawaale, Soomaalina ma sameynin, Talyaanigaa sameeyey? Waxaan rabaa inaad noo fasirto sida uu ninka Talyaaniga ah oo aa sheegayso ee taariikhda ku xusan calanka ku sameeyey.
Waa mahadsanta. Horta Soomaali hal arrin ha fahmaano. Anigu nin Soomaaliyaan ahay, calankayguna waa calanka buluuga xidigta dhexda ku leh. Ma ihi nin diidan calanka, laakiin waxaan diidanahay taariikhda calanka in laga been sheego. Hadda waxaan xiranahay dhar aan waraysiga kugu siinayo. Dharka anaa iska leh, laakiin nin baa sameeyey. Dharka aan qabo nin baa sameeyey. Haddii laygu dhaho dharkan yaa kuu tolay, waxaan xaq u leeyahay inaan dhaho hebel hebelaa ii tolay. Laakiin dharka yaa iska leh? Anaa iska leh. Calanka buluuga ee xidigta cad dhexda ku leh maanta anaa iskale oo Soomaali ah, laakiin waa la ii sameeyey. Aniga midaan diidanayo waxaa waaye calankan annagaa samaysana in la dhaho annaga calanka waa naloo sameeyey. Maxaa ka rabtaa calanka iyo dowladda la sameeyey? Maanta dowladahana loo sameeyaa. Maxnaaniye been isuma sheegayna, weriyaa tahay. Madaxweyne hebel Imaaraadkaa soo dhistaa lagu leeyahay, Imaaraadkaa keensaday. Madaxweyne hebel Qadaraa keensaday. Madaxweynaha maamul goboleedkaas hebel meesha ugu fadhiyaa oo keensatay. Madaxweynaha kale maamul goboleedkaas hebel meesha ugu fadhiyaa. Haddaana la samaystaa oo dowladaheeni la samaystaa oo shisheeye samaystaa. Yaan laga been sheegin, waana la wada ogyahay, ciyaalka og. Fiiri, anigu been sheegistaan diidaya. Yaa sameeyey calanka? Calankan waxaa sameeyey nin la yidhaahdo, saan horey kuugu sheegay, Enrico Martini. Maamulkii Talyaanigu ka mid ahaa 1953-dii ilaa 1957-dii. Soomaaliya markii isaga uu xilka baneeyey 3 sane kadib ay xornimada qaado 1960-kii. Calanka Soomaaliya taariikhda markii ugu horreysay waxaa la sameeyey Soomaali ahaan marka magacaas oo Soomaaliya la siinayo 1954-tii. Enrico Martinina wuxuu xukunka qabtay 1953-dii, isagaa markaas madax ah. Waxaa baarlamaankii ugu horreeyey ee Soomaaliya wuxuu ahaa baarlamaan maxalli ah oo ay sameeyeen Talyaaniga iyo Qaramada Midoobay. Aadan Cadde ma jirin, baarlamaankan kale ma jirin. Baarlamaana ka horreeyey oo dowlad gaarsiin la yihahdo, baarlamaankii kumeel gaarka la yihahda, taariikhdiisa waad baari kartaa. Baarlamaankaas ayaa ansixiyey isla calinkaas 1956-dii. Fiiri meeshuu Yaxya ka leeyahay waxaa calanka ansixiyey suldaankii Abgaal, imaamkii Abgaal iyo suldaankii Biimaale ansixiyey. Not true, wax ka jira ma jirto. Calankan baarlamaana ansixiyey, baarlamaankii maxalliga dowladda kumeelgaarka ee ama Talyaaniga maamulkiisu haayay ee hoos tagayey Qaramada Midoobay ayaa calankan ansixiyey. Baarlamaankaas ansixiyey 1956-dii la ansixiyey. Goorma xorriyadda la qaatay? 1960-kii. 54-tii iyo 60-kii maxaa u dhexeeya?
4 sano.
56-dii iyo 60-kiina maxaa u dhexeeya? 1954-tii ilaa 1960-kii 6 sana u dhexayso.
Waay, 6 sano.
Calanka 6 sano ka horaa la sameeyey.
Xilliga la qaadanayo calanka la qaadanayo 6 sano ka hor uu jirayba. Soomaali waa ka shaqaynaya calanka. Markii ugu horreysay 26-kii Juun Somalilandna laga taagay calanka. 1-dii Luuliyana waxaa laga taagay oo calan ahaan Soomaaliya iyadoo loo aqoonsan yahay waxaa laga taagay Muqdisho laga taagay. Laakiin waxaan oo dhan maxaa ka horreeyey? Waa marka aan u laabana marka Enrico. Xaggee Enrico calankan isaga ka keenay? Aragtidiisa miyay ahayd? Waxaa jirta jamhuuriyad adduunyada oo dhan ka jirtay 217 maalin iyada dhanba. Jamhuuriyad dhan waa dowlad adduunkaba waxay ka jirtay iyada dhanba 217 maalmood. Soomaalidu taariikh ma akriso, waxna ma baarto, laakiin you can search, waa raadin kartaa. Waxaa la oran jiray West Florida. Jamhuuriyaddaas waxay jirtay 1810-kii.
Florida, Maraykanka, gobolka?
Tan hadda gobolka Florida ma aha, gobolkan hadda ma aha, laakiin dad ka soo jeeda ayaa gobolkan yani asalaan qayb ka degan.
Xaggee ku taala marka?
Hadda waxay ku taallaa Maraykanka ka tirsan tahay, Maraykanka lagu daray. Isbaanishka marka hore haystay. Dad marka waxay ahaayeen aan kuu sheegayo Floridahaas, West Florida dadkaas degan waxay ahaayeen dad shayaadiinta caabuda. Waxaa laga yaabaa inaad taqaano qolo la yidhahdo Maasoniyiin oo maanta fanaaniinteena qaar lagu tiriyo, la yidhaahdo qolooyinkaas Maasoniyiinta la shaqaystaan.
Ma aqaanay, laakiin waa la sheegaa.
Waa la sheegaa, ha ma waa taqaanaa. Markaan ku leeyahay qof kastoo adduunka jooga maanta yaqaana, aragti ahaan waa la yaqaan, laakiin haddana dad la arka ma aha. Dadkaas Maasoniyiinta meeshay ka yimideen waayo West Florida. Shayaadiintay caabudaan oo ay ilaah ka dhigtaan. Shayaadiintana way u hagar baxaan oo shayaadiinta si direct ula shaqeeyaan. Qolooyinka shayaadiinta ayagay ku shaqaystaan, bini aadan lagu shaqaysta waay. Marka waxay aada u adeegsadaan waxa la yidhahda black magic, sixirka madow. Soomaalidu ma taqaan afaarahaas, ma galaan. Afaara yar yar yaqaanaan iyo hebelaa la taagay iyo hebelaa saan la yeelay iyo hebelaa guri laga bursaday, alaabtaasay yaqaanaan. Laakiin black magic-ga meeshuu ka yimid waa asalkiisa. Jamhuuriyaddaas 27-ka maalin jirtay, Isbaanisha marka hore dhulkaas haystay. Marka iyagu maadaama ay ka diin duwanaayeen, waxay u arkaayeen adduunka oo dhan inay xukumaan. Si fiican u fahma aragtidooda. Adduunka oo dhan waa dadka maanta gadaal ka taagan qoladan Yuhuudda ama Israa'iiliyiinta la leeyahay gadaal ka taagan waayo. 1810-kii, 23-kii Sebtembar ayaa calankan la sameeyey. Horta sidiisaba waa waqtigaan kuu sheegaya, dhegeyso, waa 1810-kii, 23-kii Sebtembar ayaa calankan la sameeyey.
Calanka Soomaaliya.
Calanka Soomaaliya Maanta ay isticmaasho.
hadda isticmaasho.
Waxaana samaystay qoladaas West Florida ee jamhuuriyaddii West Florida la dhihi jiray. 2 bilood 17 beriya iyaga dhanba jireen aan ku iri. Waxaa samaysay naag la oran jiray Melissa Johnson oo saaxirad ahayd oo dadka sixirka madow yani ku shaqaysta ah. Melissa waxaa qabay nin la yidhahdo Major Isaac Johnson. Major Isaac Johnson wuxuu ahaa dadkii u ololeynayay inay jamhuuriyad madax banaana noqdaan. Way dagaalameen, Isbaanishkay la dagaalameen, way ka xoroobeen. Warkayga maqal. Markay xorriyaddii qaateen waxaa lagu dhawaaqay calankiya la dhawaaqay, calankanay taagteen. Marka calankan xagee ka yimid? Marka maxaa calankan loo sameeyey horta? Muxuu ahaa calankan? Calaamada buluuga ah ama color-ka buluuga aad arkayso wuxuu ku tacalluqaa black magic ku tacalluqaa, sixirka madow, bal wuxuu ku tacalluqaa diin oo dadkan Jewish-ka ama Yuhuudda ah ee diimahooda iyo dadka shayaadiinta caabuda ayay dib ugu laabanaysaa oo ay ku laabataa. Waa wax diimo ku salaysan waay. Xidigtana waxay ula jeedeen adduunyada waa shan qaarad, we will control all the five, yani shanta qaarad oo adduunka ayaan xukumaynaa ayay ahayd mustaqbalkooda. Waa la soo afjaray. Laba ayaga dhan waxay jireen 2 bilood 17 beri. Yani adduunyadaa aragtay waa laga baqay say u socdeen inay adduunka qabsadaan oo ay xukumaan. Calankan marka lagu leeyahay Cawaalaa sameeyey, cirka buluugu ka soo qaata. Annaga cirka maxaa naga jira? Su-aalaan ku weydiina: ma cirkaan leenahay mise dhulkaan leenahay? Cirka waa la wada leeyahay, laakiin dhulka Soomaaliya maxay tahay astaantiisa calanka Soomaaliya? Waa loo fasiray, sidaa loo turjumay shanta Soomaaliyeed. Xidigtaan ku baraya maanta. Fiiri calaamada buluuga ah, calaamada adduunka buluuga iyo xidig raadi. Wadan kastood calan buluug iyo xidig ku aragto waxaa lug ku leh qoladan Maasoniyiinta ah.
Ayaa lug ku leh, ama gumaysigii xilligii gumaysaha ku lug yeeshaano, ama waktiga maanta la joogo ha ku lug yeeshaano. Fiiri qaaradda Africa, wadanka keliya ee la yidhahdo dad diinta Israa Yahuudiyiinta haystaa jooga, wadankee ku tirinaya hadda adi?
Ethiopia.
Etoobiya ha, waa qaaradda Africa. Socaan ma aha. Etoobiya calankeeda fiiri, maxaa ku yaala? Waxaa ku yaala buluug iyo xidig. Buluugga iyo xidigtan aad arkayso waa system ama mabda diiniyana waa oo Yuhuudda iyo Maasoniyiinta ay aaminsan yihiin. Waa wax ma aha inta kasoo bilowday ma aha. Xidigta la isticmaalaan kuu sheegaya adduunka saddex kalar ah: caddaan, hurdi oo jaallo ah iyo buluug. Etoobiya waxay isticmaashaa buluugii, way isticmaashay, xidigana waxay ka dhigatay hurdi oo waa jaallo waaye. Fiirso, Soomaaliya buluugii ayay isticmaashay, xidigana waa caddaan. Soomaalidu waxay caadi u raacday oo caadi u raacday qoladii Maasoniyiinta ah. Yuhuudda markay annaga hadda Yuhuudda inay tukato ma aaminsanta? Way tukadaan. Laakiin Saa u tukana uma tukadaan.
Laakiin sidaan uma tukadaan.
Annaga markaan tukanayna see u tukanaa? Dhar gooniya kuma tukano, yani dharkaan aragno ayaan ku tukanaa. Laakiin ninka Yuhuudiga markuu tukanaayo wuxuu gashtaa dhar ka kooban caddaan iyo buluug. You can search, waa raadin kartaa. Waa dhar cibaado waaye. Warkayga faham. Wuxuu leeyahay dharka ay ku tuk waa maro caddaan ah oo leh laba diilimood oo buluug ah. Calanka Yuhuudi sidee u egyahay? Waa calan caddaan ah oo leh laba diilimood oo buluug ah. Maxaa u dheer? Xidiga u dheer. Xidigtuna waa buluug. Si fiican u dhegeyso. Xidigta ay Yuhuudda isticmaasho oo Yuhuudda ay isticmaasho iyo keena wax yar uu kala duwan yahay. Xidiga ay Yuhuudda isticmaalaan waxay u yaqaanaan David Star, xidigii David. Who is David? Yuu yahay David? David waxay ula jeedaan Nabiyullaahi Daauud calayhi salaam ayay leeyihiin David. Waxay dhahaan marka xidigaasi waa Nebi Daauuday dhahaan, yani Nebi Daauuday ku weyneynayaan iyaga oo inta badan Israa'iiliyiinta nebiyadii reer Bani Israa'iil soo maray way wada rumaysan yihiin intooda badan. Iyagu Nebi Maxamed sal ly slam waxay ku diideen Carabow ka dhashay, iyagoo Asian isla wada ah oo Sam isla wada ay og yihiin oo yani ilmo Nebi Ibraahim ka wada yimid badankooda is og yihiin, ay haddana yasaan Carabta ay yasaan. Warkeyga si fiican u fahm. Ay u diideen xidigaas. Marka adduunyada Maraykanka fiiri. Maraykanku wuxuu leeyahay calan. Calankiisaas waxaa ku dhex jirta calanka, calan weyn waaye, laakiin bar yaraa ku dhex jirta. Bartaasi waa buluug ku dhex jirta calanka. Fiiri, mar walba kama tagaan. Cid kasta oo Maasooniyiin ama Yuhuud lug ku leh calankaas kama tagto. Calankaasi waa buluug. Kadibna maxaa dhexda uga yaallo? Xidigta caddeed. Keliya waa la badiyey, xidigihii unbaa laguu badiyey Maraykanka, laakiin xidigtan cadi waa cibaado, kalarkan buluugana waa cibaado. Enrico Martini isagoo ka duulaya aragtidii jamhuuriyaddii 2da bilood iyo 17-ka maalin jirtay ee shayaadiinta caabudi jirtay, isagoo ka duulaya ayuu calankan Soomaaliya u sameeyey Soomaalida oo uu yidhi waa inaad qaadataan calankan. Gaditaan uu calanka u baahan yahay markaas in dadkii laga gado. Maxamed Cawaale Liibaana loo wakiishay inuu dadka ka gado oo inuu calanka ilen waa la fasiraa calamada marka laga hadlaayo. Hadda calanka Soomaaliya fasir hadii lagu dhaho, fasir kale uma haysto. Waxaa leedahay buluuga cirka waa adduunka dhanaa cir buluuga leh.
Heesta calanka ahba.
Ya.
Heesta calanka, qolobaa calankeeda.
Qolaba calanka daraadaa la sameeyey. Gumaystii un baa la tix raacay. Daraadaa la sameeyey, laakiin heesta calanka Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsaday hadba kiina taag darane taageera weligiina ahayd heesta calanka. Annaga heesta calanka ma ani ada hadda been isu sheegayna, sor fadhina sida Soomaalida beenta isugu sheegto.
Laakiin Heesta calanka iyo astaanta qaranku amay laba kaliya?
Waa la bedelay. Halay ahaayeen. Hadda adu astaan qaran sheeg meel laga shido Soomaaliya toosoo oo madaxweyne loo shiday ii sheeg, xagee ka taala astaanta qaranka? Haddaa u taqaano Soomaaliya tooso, maxaa u arki weysa meel laga shidaayo?
Xilliyada
Ma hadday kala duwan yihiin heesta calanka iyo astaanta qaranka, maxaa heesta calanka loo qaadi waaye marka calan la saarayo oo keliya? Maxaa loo qaadi waaye oo loo qaadaa marka madaxweynaha loo istaagayo? Madaxweynaha soo astaan qaran maaha? Madaxweynaha calankii miya isaga? Madaxweynaha ma calankii ya mise waa astaanta qaranka? Waa Madaxweyne astaan qaran soo ma?
Waa astaan qaran waay.
Ma isaga maxaa heesta loogu qaadaa? Isaga macalinkiya.
Marka waxay ahayd in Soomaaliya toosa loo qaado miya?
Soomaaliya toos waxaa loo diiday nin jareera iskale. Intaasa taariikhdaasaa la diidaya bis. Ha, Qaasim Hilowle wuxuu heesihiisa waxaa ka mid ah, ninkaas nin wadaniyu ahaa. Waxaa ka mid ah hees aan jeclaa oo aad u dhegeysan jiray oo uu leeyahay: "Kana waa addoon, kana waa ugaas, waa inaan ilownaye. Ha, kana waa ugaas, kana waa addoon, waa inaan ilownaye." Heestaas inaad in yar dadka maqashisho waa jeclaan lahaa, waa sirjigaraynaynaa. Laakiin wuxuu uga hadlaayay gumaysiga markii uu kacay. Wuxuu arkayay Talyaanigii oo jileecda u diyaarinaya inay jareer sii gumaystaan. Iyaguu kula hadlaya marka uu dhahaya: "Joojiya, kana addoon ah, kana ugaasa." Marka de gumaystaha waa naga tagaya annaga. Markuu gumaysta naga tagaya, isu haraaya, annaga isu harayna. Annagu ka digaya dhexdeena in addoon iyo ugaas lakala dhaho. Maantana waana lakala dhaha. Maanta badanka Soomaalida waxay aaminsan jareerta dad lasoo gatay. Waaba markaad tiraada ii sheeg meesha lagu soo gatayna, makuu sheegi karo, makuu sheegi karo.
Laakiin Professor Yaxye Sheekh Caamir waraysiga aan ka qaaday oo qayb ka mid a hadda ay ka jawaabayso, waxaa ku jirtay meel uu ku leeyahay jareerta Soomaalidu ayagaaba dadka qayb ka mid a addoommada keeni jiray Soomaaliya lagu kala gadi jiray, ayagaaba dadka soo addoonsan jiray.
Been waay.
Taariikhdaas hore ma u maqashay?
Been waayo. Wuxuu xalaaleynayaa in jareerta qayb ka mid oo addoomaa jira la dhaho. Markuu ku yidhaahdo
Wuxuu sheegay dadka aan muslimiinta ahayn kaliya in addoon ahaan Soomaaliya loo keeni jiray.
Waxaas ma jiraan, waxaas ma jiraan. Dadkan Afrikaanta sidoodaba ilaa hadda dadaa cawaana oo diimuhu marba xilli bay gelaayeen oo diimaha la gelaa. 60 sano ka horna dee Soomaalida qayb aan muslimiin ahayn, Soomaalida qayb ayaanan muslimiin ahayn, diintu is aysan gaarinba.
Ma 60 sano?
60 sano ka hor, taariikhda waa baari kartaa. Soomaalida qaar aysanba diinta xataa gaarin. Ilaa hadda ayaa Soomaalidu qaybtood si dhaba diinta aysan u haysan. Markaad aada miisaan garayso in qofku uu yiraahdo muslim aan ahay oo magacii qaato, yani waxba ma soo kordhinayso, laakiin diintu ku dhaqanay rabtaa. Waxaa arkaysaa waxaa u badan dhulka miyiga ah dad aanan faataxada aqrin karayn ayaa ku nool. Faataxada.
Laakiin lama dhihi karo muslim ma.
Maaha muslim. Maxaa muslim lagu noqdaa? Man taraka salaata mutacamidan faqad kafara. Rasuulka sal lay slam wuxuu leeyahay qofka si kasa salaad uga taga waa gaal. Qof aan faatixadii aqoon maba tugtee. Dad muslimiinuuna la joogaa, wuu ku dhex nool yahay, walaalkiisaa muslim, adeerkiisaa muslim, inuu sheikh yahay laga yaaba. Muu barto? Isagaanaan rabin inuu barto. Markii waddanka hadda maxkamadihii iyo qolooyinkan qawaariijta ay yimideen, waxyaaba aad ku arki karto YouTubeyada waxaa ka mid a dadaan ataxiyaadkii aqrin karin, dadaan salaaddii sida loo tukada aqoonin, dadaan qur-aankii aqrin karina ku jiro. Marka yaan laguma marsiyoonin. Markuu Yaxya ku leeyahay dad jareera, dad jareer keensan jirtay, wuxuu rabaa inuu kuu xalaaleeyo Soomaaliya dad jareeroo addoomaa joogo inuu ku dhaho. Waxaas ma jiraan. Soomaaliya dadka asalka ah ee loogu yimid ee deganaa dad Afrikaan oo madow bay ahaayeen. Dadkan jareertoon aniga kamid ay ahaayeen. Magacyada dhulkaana sheegaayo oo caddaynayo, magacyada dhulka xataa la deganaa ayaa caddaynayo. Maanta Berbere magaalo la yihahdaa jirto. Yaxya ha iisoo fasiro kalimaad Berbera, ibi ugee profesorada Soomaaliyeed, ugee Berbere ha fasiraano, aniha iga dhex saaraano.
Maxay tahay fasiraadeeda?
Ma u fasiraayo hadda.
Haddaa noo sheegtaa.
Anu ma fasirayo, laakiin kaamarada markaa dambisaan kuu sheegaya, xuja iyagu ku tahay. Maanta Berbera nin jareera ma joogo, mana sheegto.
Dadka qaar waxay sheegaan dad la yidhaha Barbaraawiyiin oo hadda waqooyiga
Barbaraawiyiin daday ahaayeen, Berberiana la oranaya, Barbaraawiyiin maaha. From Barberian uu ka yimid. Daday ahaayeen, dad madoobay ahaayeen, dad jareeray ahaayeen. Adduunyada dhulka waa layska riixriixdaa, isriixasho ma taqaanaa? Dhulka waa layska riixriixdaa oo waa layska xoogaa. Dhulkan maanta Soomaali Galbeed la yidhaahdo, qayb ka mid a ani hadda aan ka soo jeedo, kelinka shanaad, dhul Soomaaliyeed u ah, laakiin maanta waa dhul Etoobiya. Soomaali waa laga riixday, soo ma?
Weli Soomaaliya degan.
Waa laga riixday. Degenaansho kama hadlayo. Ma Soomaaliya ka taliso? Ma dowlad Soomaaliya ka jirto?
Dowlad ahaan uu Etoobiya u yahay.
Ha, dowlad Etoobiya waay. Ninka Soomaaliga ee joogana anoo Etoobiyaan kuleeyahay, YouTubeyaday wada yaalaan. Madaxweynahoodii ku dhahay ani Etoobiyaan ah, ma adaa qasbaya Soomaalinimada? Ma waxa qasbanaysaa? Ma aha Soomaalinimada.
Laakiin Soomaalinimada iyo dowladda.
Xasan Sheekh Xasan Sheekh meelaha aan ku jeclahay waxaa kamid ah, ma marka qaar runta kasoo fakataa, wuxuu dhahaa Soomaaligu ma aha qof kastoo af Soomaali ku hadla ma aha.
Kenya hadda NFD dhul Soomaaliyeedaa jiray, waa laga xoogay Soomaalida. Kenya maanta ka tirsan dowlad Soomaaliyeed waa saasaa dhulka laysaga xoogi jiray. Dadkaas Berberianka la oran jiray oo Berbere ku noolaan jira maanta qof kuma noola, ma sheegan karo. Bandarbayla dhul la yidhaahdaa jiro oo maanta Daaroodku degan yahay, Ismaan Maxamuudka degan yahay. Xaafuun iyo Eyl dhul la yidhaahdaa jiro, dad Jareera asalka lahaa. Bandarbayla maanta in yaroo Jareera joogtaa. Maxaa la dhahaa mataqaanaa jareertaas joogto? Oday Cismaan Maxamuudaa soo gatay, boqorkii Cismaan Maxamuud, Boqor Muusa soo gatay, isagaa keensaday. Fiiri, nin baa intay meeshii dhulkiisii la qabsaday isaga la gumaystaa lagu dhahayaa waxaa keenay adduunyada waa la isgumaystaa. Maanta hadda anu Jareer in la gumaystaa aaminsana, bal Jareer iska dhaafa, jilic badanaa la gumaystay. Yaa gumaysta mataqaanaa? Afar reeroo Hawiye, afar reeroo Daarooda. Yaa waa afarta reeroo Hawiye ah? Afarta reeroo Hawiye oo ilma Hiraab reer laysku dhaho, ilma Hiraab reer laysku dhaho oo Habar Gidir iyo Abgaal ay u madax sarreeyaan. Daaroodkana waxaa u madax sarreeya reer la yidhahdo Majeerteen iyo reer la yidhahdo Mareexaan. Afartaas reerood ayaa Soomaali oo dhan gumaysta, hub iyo awood iyo dowladnimo iyo ciidanayna ku gumaystaan. In cid la gumaystana cidi uguma horeyso. Annaga anigu in la gumaystaan aaminsana. Maanta waxyaabaha qaar ma dhihi karo, banaan lama istaagi karo. Nin baa hadda wuxuu soo qoraa isla muuqaalka hadda aan ka hadlay, adoo Jareera see uga hadli kartaa? Waxaa macquulgal la noqon weyneysa anoo Jareer inaan waxaan ka hadlaayo ka sheekaynayo. Yacni wuxuu aaminsan yahay nin liito oo la haysto oo aan dad ahayn inaan ahay uu aaminsan yahay. Markaasuu ku leeyahay adoo Jareera waxaan ka baxa waxbaan ka hadlaya. Nin baa wuxuu soo qoraya ku leeyahay, war adigu waxaan Jareera ka tahay, maxaa ka dhadhacsan? Ideolojiyadda ka dhadhacsan maxay tahay? Wixii ay Yuhuudda ka dhadhacsaneeda ka dhadhacsan, inuu iga fiican yahay ka dhadhacsan. Laakiin ma fiican keliya waa ummad markii la qabsado oo dagaal lagu qabsado oo laga adkaado waa la gumaystaa. Wax ceeba ma aha. Berbere anaa iska laha. Muqdishada maanta aan joogo anaa iska leh. Xamar from waxay ka timid Xaamiri. Adduunka Xaamiriyiin iyo Saamiriyiin waa ama Xaamiyiin iyo Saamiyiina la yidhahda, waa dad Jareera oo asalka laha. Maanta qolooyinka Xamar sheegta markaan arko waa iska qoslaa aniga. Waxyaabaan ku qosla maxaa ka mid ah? Ninku dhahaya Carabaan ahay oo og inuu Carab yahay, ama nin Burtuqiisa ama nin Hindiya ayaa ku dhahaya Xamar anaa iskale. Waxaa kaloo Xamar ku dhahaya anaa iskale nin ku dhahaya caanaan keeni jiray. War horta inaa Xamar caana keeni jirta ma qarsan tahay? Ha, yaa u keeni jirta marka Xamar caana? Caanaha intaa keenta miyaa daadin jirta adi? Ya Xamar caanaha aa keeni jirtay rag baa ku noolaa oo caanaha adiga aad Xamar keenta cabi jiray. Aaway dadkii caanaha adiga aad keentay ilmahooda siisan jiray? Aaway? Ya marka adi ku doodo Xamar anaa iskale, you can own, waa lahaan kartaa Xamar. Sidee ku yeelataan ku weydiiyey. Waxaa igu dhahday Xamar waxaan ku yeeshay caanaan keeni jiray. Inaa caano keenta maa ku yeelane? Ya inaa Xamar caano keenta ganacsigaa u imaan jirtay, laakiin su-aashu waxay tahay caanaha yaa ka gedi jirtay? Labo, qolooyinkan cadcadka ah ee ama Shaanshi la yidhaahdo ama reer Xamarka cadcadka la isku dhaho, iyagana Xamar anaa iska leh leeyihin. Xamar adu ma lahayn, laakiin labadiina waa laidin soo dejiyey, dad Jareera idin soo dejiyey dhulkan deganaa oo Xaamiriyiin la oran jiray ayaa iska lahaa. Umanadan ogolidin maanta, umaadan ogolidin. Ya Xamar umaadan ogolidin. Maanta Muqdisho waxaa iigu talinaya nin ka yimid Boosaaso, waxaa iigu talinaya nin ka yimid Baydhabo, waxaa iigu talinaya nin ka yimid Warshiiq. Anaana iska leh, kamana taliyo. Hal degmo oo Xamar ku taalla kama taliya aniga oo Jareera, laakiin nin Daaroodoo Boosaaso ka yimid waa ka taliyaa, gobolka Banaadir guddoomiyuu ka yahay. Nin Baydhabo ka yimid oo Raxweynana gobolka Banaadir guddoomiyuu ka yahay. Nin Warshiiq ka yimidna gobolka Banaadir guddoomiyuu ka yahay. Nin Cadaado ka yimidna gobolka Banaadir guddoomiyuu ka yahay. Anoo iska leh oo u dhashayna kumali keliya waa lay qabsaday, waa layga awood batay. Adduunyadana way ka dhacdaa taas, adduunyada way ka dhacdaa. Laakiin Soomaalida waxaan rabaa inaan ogeysiiyo, war walaalayaalow, Maraykankaba dadkii lahaa maanta ma joogaan, laakiin waa la ixtiraamaa. Dadkii Maraykanka lahaan jiray, dadka Maraykanka lahaan jiray waa la ixtiraamaa. Dad la ixtiraamo oo inay Maraykan lahaan jira loo ixtiraamo waay. War annaga ugu yaraanna ixtiraama dhulkan inuu dhul Jareer ahaa nagu ixtiraama. Iska dhaaf Muqdisho, maanta jiinkiyaana loogu soo socdaa. Dhulkii webiyada ee naloo qiri jiray, Soomaali dhihi jirtay Jareera iskale, ayaa maanta la dhihi doonaa Jareer ma laha, waa la keensaday. Laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcaliim. Baxnaaniyow, haddaan idhahdo maanta dhan waxaan ka hadlayaa taariikh Soomaaliyeed, waxaan saxayaa waktigaa dhammaanaya.
Wasiir, aada iyo aad aa umahadsan tahay. Mawduuceenu markii hore wuxuu ahaa calanka iyo taariikhda iyo hadalladan doodan hadda soo cusboonaatay, laakiin wuu nala dheeraado, taariikha iyo meelo kale nala galay. Sidaas sheegtay waa dheeraatay, haddii aad kasii hadashana way sii dheeraane. Dadweynaha waxaan u ballan qaadaynaa barnaamijka silsiladda ee ka baxa Ogaal TV Inaan kugu wareysan doono haddii aad naga aqbasho, waqtigana noo saamaxo.
Insha Allah.
Halkaasaana taariikho kale oo tiro badan oo inta hadda ah ka hadashay iyo su-aalo annaga iyo dadka qaarkoodba ay kusoo weydiin doonaan aan kugu weydiin doonaa. Daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa Cabdishakuur Taliye Xuseen Cabdishakuur Shaashaa oo maanta marti iigu ahaa waraysigan aan kula yeeshay stuudiyaha Ogaal TV. Tan iyo intaan ku kulmi doono waraysigan kan la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.